Hawiye iyo Isaaq meel xun bay kala maraysaa, ama Dir Waqooyi meel xun bay kala marayaan. Hawiye waxay rabaan in ay Daarood la soo galaan. Waxay rabaan magaca Daarood iyo Hawiye oo isla socda inay kula challenge gareeyaan Dir Waqooyi. Waxaana wax soconaya maahan. Xalan Cabaariya dhegaysanaya yarka Gariiqaana markuu meega la haystay, wuxuu hordhigayaa, u fiirso, yar buu meega la haystay ee reer Waqooyiya Isaaqa. Wuxuu ku leeyahay, day Garow anaa iskale buu ku leeyahay. Adiga Isaaq baa tahay, adiga Isaaq baa tahay, Hargeysa iyo Burcaa leeda. Wuxuu leeyahay Garow anaa iskale, Boosaaso anaa iskale, Gaalkacyo anaa iskale, Kismaayo anaa iskale, Goda xiita anaa iskale, Jigjiga anaa iskale buu ku leeyahay. Markaas wuxuu rabaa inuu dadkii kale ka sheegto. Magaalooyinkaygii buu rabaa inuu dhuuqo geliyo, magaalooyinkeennii buu rabaa inuu dhuuqo, ayagiibuu ka sheeganayaa. Markaasaa Garow waa dushiisa lagu caayi. Markaasaa la yidhi Garow waa tuulo yar, kama jawaabayo.
May Shibanow, su-aalan ku
Ikaadi namaysta wax yar. Garow waa tuulo yar baa la yidhi, kama jawaabayo. Waxaa kaloo day Maxamed Siyaad Barruu hordhiga. Siyaad Barraa saani ku sameeyey. Reer Waqooyigii Siyaad Barray caayeen, kama jawaabin. Morgan buu hordhiga. Morgan bay reer Waqooyigii caayeen, kama jawaabin. Haddana wuxuu leeyahay, mataqaanaa Gariiqaan, magaca Soomaali Weyn iisoo qora, magaca Soomaali Weyn, calanka Soomaali Weyn iisoo qora. War ma calankan Soomaali Weyn iyo magaca Soomaali Weyn iyo calanka Soomaali Weyn baa la rabaa reer yar oo waxa weeye waqooyiga Soomaaliya degay lagula challenge gareeyo? Ma Dir Waqooyi baa magaca Soomaali Weyn lagula challenge gareyn karaa?
Oo may.
Calankan buluuga laba reer baa haystay, annaga maxaa nala ku soo xoqanayaa marka?
Shibanow, mid kale aan ku fahansiiyo. Shibanow, shalay horta dadkan iyagaa iswatay, Irir Samaale wax la yidhahday saarnaayeen.
Waaya.
Anugu markaan Daarood ahay, ayaguna ay Irir Samaale saarnaayeen, shalay ee ay dhalaan ahaa. Waxaa la ii sawirayey inay ayagu walaala yihiin, aniguna cadowgooda ahay. Maanta markay siyaasaddii iyo sugaantii la isku qabtay, miyaa kaarka la marsanaya? Anigu ma ATM baan ah maalin walba kaarka la gashanaya? No, wax fahma waryaaya. Shalay ayagaa iswatay oo Irir Samaale kaar la yidhahda xoqonayay, adigu cadow baad ahayd. Haw maanta lagaaga dhaadhiciyaa Soomaaliya iyo Soomaaliya calanka buluugaa baa naga dhexeeya? Waree dhahay, caqliyadda ha shaqaysanayo. Garyaqaan iyo baabka burcashada ayagaa isleefleefay, ayagaa isleefleefay.
Isaaq ayagaa iswatay, Hawiye Isaaq ayagaa iswatay.
Irir Samaaleyna Isku wateen Irir Samaalihii mee marka expire miyuu noqda? Maantaa la rabaa adiga in lagugu shubo, wiilka Daarood ama gabadha Daarooda commentiga qoraysa ama kan wax duubaya, maantaa la rabaa in lagugu shubo calankaana hadda shaqaynaya. Where is Irir Samaale marka? Where Irir Samaale? Where is markuu lahaa wiilka Hawiye saddex caasimadood baan haysanaa, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti? Wixii maanta ma kala degeen? Ilmaada reyaal, wax fahma, waxaan ha dhex gelin. Daarood baa lagu yidhahdaa, shaatigaaga waa kuu cadyahay, fanaan maadan xumayn, wiil dhallinyaraana jidka magaaladaada kumaadan dilin. Shaarkaaga oo cad, suudkaaga xiro, meeshaa rabti shidanayo, cid ka hor istaagi karta male. Maalinkii adiga lagu xumeeyo, laguu soo qasdiyo, maalinkaas ficil samee ama jawaab ama ciddaa rabtid garabsii. Laakiin maanta adoo lagu sharfayo, Dirna ku sharfayso, Hawiyana ku sharfayo, inaad u kala safatid, ceeb, xaaram caleg, dhaqan Daaroodna maahan.
Halkaasaan kusii darsanayaa. Ha, call baa ku soo galay. Su-aal baan ku weydiinaya, Khaalidow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sii daaf.
Waxaan hadda dagaalkan socdo oo hadda xitaa dilka gaaray, xaggee buu ka bilaabma? Soo miidiya kama bilaaban?
Sax.
Wiilka Daarood markuu dagaalkan hadda Hawiye iyo day Daaroodku weligoodba haddeer fiirso, xabad baa kala dhaxaysa Dir Waqooyi Daaroodka, sax? Weliba special Hartiga koonfurna sidoo kale, Hawiyaha iyo Daaroodka xabad baa ka dhaxaysa iyo dagaal baa ka dhexeeya sida caadiga ah. Annaga labadaba waa noo furan tahay inaan la kaftanno. Shalay labadaba heshiis bay annaga noo ahaayeen, sax?
Shacabku isma hayaan, siyaasiyiinta is haysa.
Siyaasiyiintaas shalay labadooda heshiis bay noo ahaayeen, sax? Maanta ayagu hadday labadooda isxaganayaan, shalay ayagaa isla socday, hadday labadooda isxaganayaan, Daarood waxaa la rabaa inuu dhex ka ahaado daawadana. Dhalinyarada Daaroodna waxaa la rabaa iyo fanaaniinta Daarood inuusan gudaba soo jiidin. Wiilka fanaankaa ee Daarood waxaa rabnaa sida Iskalaaji oo kale inuu Hargeysa tagi karo, Muqdisho tagi karo, Wajeer tagi karo, meel walba, dhul walba oo Soomaaliyeed u banu tahay.
Waa 2 wiig ka hor Muqdishuu jooga Iskalaaji.
Hargeysa dhe.
May, dhowr war markuu Baydhabo ka imaanayay Muqdishona waa soo mara. Xalayna wuxuu joogay habeen iyo habeen horeba wuxuu joogay Hargeysa.
Sax.
Marka fiiri, ninka la Shibanow, niyow, wiilka Hawiyana deegaanada Puntland waa u furan yahay, waa dhulkiisi, cid ka xigta male. Laamiga hadduu ku xaara asagaa iskale. Wiilka Dir Waqooyina deegaanada Puntland ama deegaanka soo Daarood leeyahay waa deegaankiisii, cid xagga u leexa dhihi karta male. Annagu.
Dhaqan waxaan u leenahay haddaan Daarood nahay, hogaankii Soomaali baan nahay, boqortooyadii Soomaali baan nahay. Laba reerood oo berri heshiin kara inaan maanta mid la safarno, midna laad afka ka gelino oon ka helino, xaashaallahi nama qabato. Ha noo sinaadaan kommentiyada iyo tiifiyadan lala shaqaynayo ee iduub iduubta ciyaalkan ku haya ee boodboodaya. War ma matelaan Daarood.
War calanka Soomaaliyeed soo qora. Maxaa calanka oo fiirso, calanka Soomaaliya ma reer baa loo qaadanaya? Asagoo ayagoo reer la kaftamaya, Hawiyuhu fiirso waraa, iyagoo reer la kaftamaya waxay ku leeyihin calanka Soomaaliya naloo soo qoro.
Gaashaan baa laga dhiganaya.
Calanka Soomaaliya annagaa iskale.
War salaamu calaykum.
Laba qabiil baa katalsa calanka Soomaaliya meesha keenay. Meesha Isaaq iyo Hawiyaas haystee ama Dir Waqooyi iyo Hawiyaas haystee, calanka Soomaaliya maxaa keenay? Calanka Soomaaliya aawa D5? Calanka Soomaaliya meeshay dhahaan nugu qoro, ukun ugu qoro. Haddii calanka Soomaaliya ii qora dhahaan, ukun ugu qoro, commentiga ukun uga dhiga, ukun uga dhiga, ku xaseeya.
War ma maqlaysaa? War bal soo agdhig, soo agdhig.
Haa, soo dhawow.
War soo dhawac Ceesha, soo dhawaab.
Maxaa magaca Soomaaliyeed ugu ordaysaan? Laba reer baa saye, ma reerka caadi ugu haleeshaan? Cali Ceesh ubaankiya wiyaa tahay.
Haa, war Shibane iyo horta Qaalid oo cabaaraan hoos idinka dhegaysanayay. Horta nimayow, hal maado xaqiiqa ahaa jirta. Shalay markaan annaga Irir Soomaali ahayn, adiga Daarood ahaanan kuu racdaysanayna. Maanta haddaa annaga dhexdeedii aan isku dhacnay, adigu hal maadaad xaq u leedahay. Adigu haddaad Hargeysa tagtana ku sharfanid, haddaad Xamar tagtana ku sharfanid, dhexdhexaad inaad ka noqoto xaq baa lagugu leeyahay. Haddii aad dhexdhexaad ka noqon waysa, hal maadaa haddana xaq lagugu leeyahayo, wiil Soomaaliyeedaa tahaye, war tolkii baa ishayee, maxaan dhihi karnaa inaad tidhaahdaan oo halkaasi aad nabad ku soo dabaashaan xaaladda. Hadday intaasi idinka ahayn, ilma adeerayaalow, niman Daarood Ismaaciil ah oo laandheerayaal ah oo culumiyo caamo leh, aqoon-yahaniin leh, waxgarad leh, cuqaal lahaa tihiine, inaad halkiina ka joogtaanay sharaftiinna ku jirtaa.
Waayahay, su-aal baa ku weydiinaya Cali Ceeshow, in dhalinyaradii afka Hawiye ku hadlaysay ee meeshan joogo, Gariiqaan ugu horreeyay iyo Daahir Calasow, markii laga adkaaday ay waxba keeni waayeen inay calanka Soomaaliya ku hoos gabadaan, xaq miyaad u leedihi calanka Soomaaliya inaad u isticmaashaan Dir Waqooyi?
Horta niyow, may maqlaysaa?
Haa.
Calanka horta awalba rag baa dad baa wada watay, sida Nugaaliya Bari, Sool qayb ka mid ah iyo inta kalaa wadatay. Tog dheerna lagama wadanin, Sanaagna lagama wadanin, Awdal iyo Waaqooyina lagama wadaninoo koobka shaaho lagu sawiraa awal loo xiray. Taasi ayadaa marka ma mid hadda bilaabatay ee markii labada ay isku dhaceen bilaabatayba, mase waa mid dhowr iyo 30 sano soo qaadatay? Taasi ayadaa dhowr iyo 30 sano ay soo qaadatay. Wiilka maanta Puntland jooga ama Jubbaland jooga hadduu calanka Soomaaliya soo qaata, maamul goboleedka halkaa ka jira ma wax dhib ah kumaysan qabin, oo waxa uu ahaa calanka oday hooya astaantii Soomaali weyn oo dhan ka dhexaysay ayuu u ahaa. Laakiin maanta Hargeysa intaad tagta calanka Soomaaliya ma qaadan kartid. Hase ahaat
Maada fahmin, ma fahmin, maada fahmin. Hawiye Isaaq hadda ma is hayaa ama Hawiye iyo Dir Waqooyi ma is hayaa?
Haa.
Nimankii Hawiye waxay bilaabeen, raggii u hadlayay meesha u jooga waxay bilaabeen say Daarood ku helaan in magaca Soomaaliyeed ay xoqdaan, inay dhahaan calanka soo fiirso. Xalay nin Hawiye ah baa wuxuu la kaftamayay Gariiqaa la dhaho, nin Isaaquu la kaftamayay, meeg bay wada haysteen. Wuxuu ku leeyahay Garow anaa iskale, Gaalkacyo anaa iskale, Qardho anaa iskale buu leeyahay, Boosaaso anaa iskale, calanka buluuga anaa iskale, Siyaad Barraa iga dhashay. Adiga taariikhdaadii meeda? Qabiilinimadaadii meeda? Nin Hawiyaha maad ahayn haddaa Isaaq haysaan, maxaa aniga igu soo dabagabanaysaa? Adigu adoo reer iska dhicisa, laba reer baa tiiri.
Okay, horta midaan kuu sheegayaa inaad taasaan kelmad nadiifa kaa siinayaa, weliba waa kuu bayaaninayaa. Shalay Hargeysa calanka Soomaaliya lagama taagi karin. Maanta haddii loogu faana, awalba waa loogu faani jiray. Laakiin adigu halkamaaday kuu furan waxay tahay calanka xagga iska dhig. Calanka awalba waa wada wadanay Waaqooyin, laakiin nalamaysan wadanin Dir Waaqooyi nalamaysan wadan, laakiin inteena kale waa wada wadanay oo calanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa sharaftayada iyo cisigayada aan ku faano. Halka maadee adiga kuu furan waxay tahay, war calankaasi awalba annaga waa wada haysanay, hadda yaana noogula soo dhex marin, waa calan Soomaaliyeed. Nimankaa awalba calandiid bay ahaayeen inaad tidhahda xaq baad u leedahay, midna xaq baad u leedahay.
Caliceeshow, Caliceeshow, hadalka bayaanay inaad fiiri fiiri. Shalay Irir Samaale markaad saarnayd ee Dir Waqooyi iyo Hawiye iswateen, calanka kamaadan sheeganayne oo kamaadan cayrinayne. Maanta markaa isqabateen maxaa uga cayrinaysaa? Anna rabtaa inay igu darsatid.
Haa.
Shalay Irir Samaale markaad saarnayd calanka maa ka xigsatid?
Okay, markaas bastard.
Walaalkaa buu ahaa, laakiin maanta ay dhala noqdo.
Ma dhegeysa horta adiga Qaalidow, waxaad raadinaysa haddaan kuu bayaaninayaa. Awal bastard aan hal dhinac u wada dilaynaad ahayd, haddana bastard aan inaan soo qaata aan rabaa.
Hadda Still bastardkayga aan ahaado, iga fog.
Shibano, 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 hadalkaa la siiyo.
Ya. Sheekada waxaa weeye la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaan, kaa yeeli maya aniga Daarood baa la yidhaahdaa.
Adiga Adiga dhanka ukaadi.
Shibano, Maqashaa.
Qaalid, dhanka aan kuu ridaba haddaadan raacaynin, walaal, nin Daaroodaada halkaa ka taagnaaw.
Ma halkaas waxaan ba ka hadlaynaba waa taa, bannaan baan ka taagana annaga. Hanala soo aadina mindidan iyo maradan dhiiggal aad la ordaysaan, marya dhiig baa kala furateen.
Hadda adiga ma waxaad leedahay micnaha calankaasi ayada ah Hawiyo?
Calanku waa sharfan yahay, halkaasuu noo yaallaa. Wiilka Isaaqna calankan lagama xigo, wiilka Daaroodna lagama xigo, wiilka Hawiyana lagama xigo. Calankuna inaadeer wax laiskugu faano gaashaan maalinka laisqabto la gashto yuusan noqon, maalinka kalena yaa qabiil la fuulin. Ama calanka maalin kasta ha la sito, ama dagaal iyo nabad tay doontaa noqotee ha la sito, oo calanku ha ahaado mid sharfan oo naga dhexeeya, ama ha la iska dhiga halkaasoo dee qabiil ha la isu dilo. Meeshan filimka meeshaan ka socda aan ii sheegay. Horta fankii Soomaaliyeed baa la siyaasadeeyey. Saa adigu hadda ka dhawaajisay, gabar baa tagtay Muqdisho, Iskalaaji wuxuu tegey Hargeysa, yar arkis waxaa la yidhahdaa ii sheeg hebel Sanaag, Saalax Sanaagna Jabuuti buu tegey, yar kale oo raab qaadana
Niki baa la dhahaa, Muqdisho joogi.
Haa, kaasna Muqdisho tegey. Fiiriya, waa fanaaniintii waaweyneyd ee caanka ah ee la yaqaanay. Gabar baa Muqdisho tagto, waa la siyaasadeeyey, hees iyo adigu filim noocaasaa loo shida. Yarkii kale ee Nairobi ka yimid ee raabarka ahana waa la soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhiga halkaas. Already jambal baa la tuura. Hargeysa Dir Waqooyi Iskalaajo nin ma jeerteenoo Puntlander waa soo dhaweeyeen oo magaaladii u kala xireen. Reer Jabuuti ayaguna waa soo dhaweeyeen wiilka u tegey. Waxay ka dhex qaraxday Dir Waqooyi iyo Hawiye. Waxaa la rabaa marka, maadaama kaarkii dhalinyaradii iyo fanaaniintii Hawiye Dir Waqooyi uu ka gubtay, kuwii kalena Dir Waqooyi kaarkii Muqdisho uu ka gubtay, oo laisku dhiiqaystay oo lasoo wada baxay, waxaa la yidhi kuwaan iyaysa badbaadin, dhiiqadan waa inay dhan raacaan. Sababtoo ah wiilka Puntlanderka ama wiilka Daarood Hargeysuu tegayaa, Muqdishuu tegayaa, Jabuuti buu tegayaa, inuu badbaado lama rabo. Wiil baa lagu dilay Muqdisho, baashi dhiig bay tagta. Ee Soomaali meel kastay firicsantaa. Inaadan marka anagu ma hogaamin karno doqon qolkiisa soo furtay oo raba attention iyo views iyo comment la ciyaar iyo mid TV-ga ii duub ii duub ku haya. Inaadan Daaroodna ma matelaan, mana hogaamin karaan, Daaroodna ma sixi kara inaadan qofka qolkiisa isagaa iskale. Haddiinaan shaxda fahmayn iyo waxa meeshan ka socda, fiiri dadkan la caayayo. Gariiqaan fiiri, xala markuu tirinaya degmooyinka ama deegaanada Soomaaliyeed, dhulka Abgaal oo dhan ma sheegan, waa ka tegey. Muxuu sheegan waay Masjid Calguduud iyo dhulka Abgaal?
Waa tuulooyin de, ma tuulooyin baa la sheegan karaa?
Ma fiiri inaadeer.
Saadiq baa xalay jambalka fahmay.
Gurceel iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb ma sheegan.
Anaa ka yaabay Saadiq xalay suu jambalka u fahmay anaa ka yaabay siidaa.
Fiiri, xataa deegaanadiisi Galmudug ma sheegan. Xaggaan tegaya, xaggaan tegaya, xaggaan tegaya, yaa loogu faanaya oo xaggaan tegaya, xaggaan tegaya leeyahay. Wiilka Soomaaliyeed ee jooga Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame yaa ka xiga? Gaalkacyuu tegayaa, Garowuu tegayaa, Boosaasuu tegayaa, Dhuusamareeb buu tegayaa, Cadaaduu tegaya, waa dhul Soomaaliyeed. Dhalinyaradii baa la rabaa siyaasadda in lagu milo marka oo la dhiiqeeyo oo mid kasta ay gurigiisa iyo mooradiisa uusan soo dhaafin. No, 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 taas socon mayso. Dhalinyarada Daaroodna mid baa inii sheegayaa. Waree dhahaya, iska daaya niikadan badan. Waxaan beri aday dib kugu soo noqonaysaa, aday qac kugu noqonaysaa, adaa halyeygaagii iyo fanaankaagii iyo public figurekaagii uu waayayaa meeluu jawigiisa ku qaato uu tago. Mid kasta waxay noqonaysaa guriga hooyadiisa xuduntiisa meesha taal inuu tago. Taasna macquul noqon mayso. Marka shaxda fahma. Dhowrkan xabee dhuuni raaca ee iimaanka beele meel walba ka niikinayana, ciyaalkan niikinaya, ilmaada reyaal yaa naloo qaban, waxna ha loo sheego, ha la daayo. Haddiinaan shaxda fahmayn, ka aamusa, muud ka galaniyo. Attention iyo views baa lala ciyaaraya.